Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta oo saaka aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Qodobada saaka aan kugu hayo waxaa ka mid a: maxaa laga yidhi kulamadii xalay toole? Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo kuftay, islamarkaana diiday hadiyad kale oo Barcelona ay soo siisay, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Barcelona caawa imtixaan adag galaysa, islamarkaana Leganes la ciyaari doonta. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba derby kulanka Manchester City oo xiiso badan, cajiibka ama derby Manchester kulanka loo yaqaano, kulankaas waxyaabo aadan ka ogeyn aan kaaga sheegi doono. Waxaa kamid ah Arsenal, Arteta xalayta hore waa hadlay, wuxuu jeediyay hadal cajiib aha, waan ku tegi doonaa. Iyo weliba nadiga City oo tallaabyaab la qaadi doonta, macalin Arne Slot oo isaguna qiil ka qaba habeenkii xalayta hore barbarihii uu isagu gaaray ama markaa ku dhacay natiijada kulankii xalay. Kuwa iyo kuwo kale ayaan markaasi kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Aanu ku bilownin. Xalaytole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra ilaa shalay, isla markaana Premier League Sabti bay ahayd. Waad ogeedeen Arsenal oo lagu furay, barbara bay gashay. Markaasi barbarihii Arsenal ay gashay su-aalo badan baa laga keenay, heer Arsenal sanadkan ay u diyaarsan tahay horyaalka Premier League inay u tartanto ama aysan u diyaarsanayn. Dad badan waxay dhaliileen qaabka macalinka, fakerkiisa, afkaartiisa iyo weliba xitaa isku xirka xidigaha iyo garoonka gudihiisa. Xitaa ciyaar wanaagsan Arsenal hadday ciyaarto, in kubado badan ay helayaan, laakiin haddana aysan dhamaystiri karin. Dadka qaarkood waxay qabaan in macalinkan uu isagu u baahnaa bilowgii horeba xiliyaareedka ama markaasi suuqii ugu dambeeyey inuu soo qaato striker dilaa islamarkaana badbaadin kara. Kuwa kale waxay qabeen markaas aragti kale in kuwan xitaa lagu wadi karo, laakiin haddana xitaa iskudayga Raheem Sterling keenistiisu waxba sooma kordhin. Markaa barbarihii shalaytole ay galeen, macalinku aad buu uga carooday, niyajab weyn ayuuna markaa la kulmay. Mar ciyaarta kadib isagu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Anigu rajabeel baan dareemaya, anigu rajabeel baan dareemaya, waxaana qabaa," buu yidhi, "ciyaartan inaanu mudnayn inaan guulaysano. Yani anaga ahaan waxaanu mudnayn inaan guulaysano," buu yidhi, "sababtoo ah markaad fiiriso bandhig ahaan waxaanu samayn karnay wax wanaagsan oo la dhihi karay natiijadan positiveka ayay la yimaadeen wiilashan, waynu mudnaayo inay guulaystaan, laakiin nasiib daro maanan helin," buu leeyahy. Okay, muxuu yidhi? "Wax walba oo sax baan sameynay, fursado si aan u abuurna," buu yidhi, "laakiin haddana iyagu wax fursada maysan samaynin. Sidaasoo itaa rajabeel baan aan dareemeynaa." Okay, adaa shaqaysan waaye, adi haddaad shaqaysan weydid maxaad helaysaa? Waxba ma helaysid. Isaga wuxuu leeyahay waa helnay, waan abuurnay fursado, laakiin maan dhalin. Okay, maxaa u bedeshay Odegaard baa layidhi. Wuxuu yidhi waxay ahayd go-aan ama qaraar tactical decision, tactical decision baan u bedelay buu yidhi, ma aha dhaawac buu yidhi. Waan fahmayaa, buu yidhi, umuurta say u soconaysa. Marka haddii uu soo geli lahaa Nathan Nwaneri, isla markaana gool dhalin lahaa, bedelku wuxuu ahaan lahaa mid cajiiba. Waxaad dhihi lahaydeen oo Arteta macalin cajiib waayo, bedelkiisii baa guulaystay, nin buu bedelay, nin kale buu keenay, kii uu keenay baa dhaliyey. Saas baa marka warbaahintu ay u leedahay bu. Lakiin marka la eego hadda sida ay wax u socdeen, dee aad baan uga xumahay, buu isagu yidhi, iyo weliba markaa qaabka kooxda iyo natiijaday markaasi aanu ka helnay. Wuxuu qabay markaasi natiijadaasi natiijo ka fiicanna heli kari lahaayeen, laakiin nasiib daro maysan helin. Markaa dabcan waxaa jiray kulamo kale oo la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo kale, wiilka Salaax ayaa isagu u gaaray 100 assist Premier League. Waa rikoor weyn iyo adagtahay in la gaaro, laakiin isagu waa uu gaaray, waana wax wanaagsan. 100 assist inaad gaartid adiga oo marka xaaladaada la ogyahay, waxba fiican, positive, wanaagsan. Markaa sidoo kale arrinta kale aadka loo ammaanaya waxay tahay hal arrin oo weyn oo muhiima. Markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool xitaa hadday liidato, xitaa haddii natiijahaan ay kuftay, banigeedu waa fiicnaa. Shalay toole ka waran, xitaa casaan inay qabeen oo Robertson casaan isagu qaatay, dadku ma dareemeyn. Xitaa casaan isagoo qaatay lama dareemeyn. Runtii cajiib bay ahaayeen. Marka taasoo kutusinaysa juhdiga iyo shaqada quruxda badan ay wiilashan iyagu ay sameeyeen, lagama shakin karo. Runtii qeybtii dambe waxay u weerartameen si inaba aan caadi ahayn, way cadaadiyeen, way cadaadiyeen, way cadaadiyeen. Weliba kubaddii ugu dambeysay Harvey Elliott ee birta geeskeeda maraysay waxay ahayd mid ka mid a kubadihii ugu cajiibsanaa ee markaasi aanu wada ammaanay, isla markaan alal hadday geli lahayd ciyaarta way bedeli lahayd, isla markaan wax weyn ayay ka bedeli lahayd. Laakiin haddana waxaa lagu leeyahy ma dareemin shalay qaybtii dambe Liverpool in ay naaqis tahay amaba ay ku ciyaareyso markaa 10 xidig, marna maan dareemin runtii, sababtoo ah waxay u weerartamayeen si aan caadi ahayn, ay cadaadiyeen, laakiin maysan dhalin. Marka qaarkii way kugu dhici kartaa, laakiin waxaa lagu amaanaya marka sidaas shaqada quruxda badan leh markaas iyagu inay qabteen. Dabcan Pereira ayaa ka dhaliyey, Gakpo ayaa 1-1 ka dhigay, Núñez ayaa kuwan u dhaliyey, Iyaguna Jota gool cajiib uu ahaa. Waa aragtay golayaha sida markaa waxaad moodaa rigoore camal markaa loo diray markaasi inta la waabiya qaabkan looga dhigay, isagana halkaa buu isagu aaday. Yani waxay kutusinaysaa shaqada quruxda badan ee wiilka cajiibka isaguna uu sameeyey, unbelievable, la iskama indhatiri kara. Marka ciyaarta kadib macalin Arne Slot oo isagu ka hadlay ayaa waxa uu isagu sheegay inay mudnaayeen inay guuleystaan, isku day ay sameeyeen, laakiin wuxuu yihi casaankii la siiyey ninkii Robertson ahaa dood badan kama qabo anigu, laakiin wuxuu isagu rajeeyey inay iyagu sii wadaan oo guulaha ay guul gaaraan, laakiin nasiib daro maysan dhicin. Marka sidoo kale waxa uu isagu qabay in markaasi ay jireen markaa go-aano kale oo aan la siino, tusaale casaan iyo jaalle markaa kooxda kale, laakiin go-aankiisu isagu macalinku ku qancay siday wax u socdeen iyo weliba markaasi wixii laga yiri. Macnaha Salax waxay ka dhigan tahay 16 gool iyo markaa 13 assist 23 kulan oo isagu dhammaan tartamada xilciyaareed ku ciyaaray. Waa 16 gool iyo 13 assist. Marka iyaduna waa arrin kale oo positive ah oo wanaagsan oo macalinka isagu ninkan dee gaarayo. Marka waa wiilka macalinka Liverpool baan dhihi karnaa, sababtoo ah Salah waxa uu sameynayo wax cajiibo aan la iska indhatiri karin. Runtii waxaan dhihi karaynaa 100 assist, 13 assist xilciyaareedka. Wow, aha, xilciyaareedkan waa wax cajiiba. Markaasi haddii aanu ka gudubno, waxaa jira kulamo kale oo la ciyaaray kooxda markaasi Talyaaniga oo kale 1-2 haddaan ka nidhaahno. Talyaanigu kulan cajiiba la ciyaaray, Juventus oo kale 2-2 bay gashay. Markaasi macalinka kooxda kubadda cagta Juventus waxaa loo gartay inuu yahay boqorkii bareejooyinka. Markaasi markaad fiiriso kulamadii xilciyaareedkan barbaraha uu galay, waad la yaabaysaa. Markaas waxaad leedahay, maxay tahay, maxaa ku dhacay Juventus? Juventus Talyaaniga maxaa ku dhacay? Horyaalka oo kale markaan fiirino, fiiri, aad bay markaas u dhibaatoonayeen. Xitaa kooxdan Venezia la yidhaahdo oo markaas iyagu ay barbare 2-2 la galeen kulankii ka horrey 2022-kii oo kale, 2 gool iyo gool bay kaga badiyeen. Kii ka horrey barbara bay la galeen, kii kasii horrey 2-1 bay kaga badiyeen, kii ka horrey afar gool bay markaasi kaga badiyeen. Markaas kii kasii horrey afar gool bay ku badiyeen, kan kale hal bay ku badiyeen. Marka nadiga kubadda cagta Juventus lafsadeedu xoogaa ma qurux badna. Xitaa markaa fiiriso kulamadeedu, Juventus waxaa kaga horreysay kooxda kubadda cagta Man City oo 2-0 ay kaga badiyeen. Bologna ayay markaa la galeen 1-1, 2-1, 2-2. Lecce bay 1-1 la galeen. Waxaa kaga horreysay Aston Villa 0-0 ahayd. Waxaa kaga horreysay Milan 0-0 ahayd. Xitaa markaa fiirisid 1-1 bay la galeen Lille. Waxaa kaga sii horreysay Parma oo 1-1, 2-2 ahayd. Macnaha barbaraha xilciyaareedkan ay gelayaan waa xoogaa, yani waa dadku waa ku wareerayaan markaasi. Marka qaabkaas bay iyagu u ciyaareen, barbarahaasi bay haddana mar kale iyagu galeen. Su-aalo badan baa laga keenay markaasi Juventus iyo halkay u socoto. Dabcan jadwal kala horeynta iyagu Juventus waxay kaga joogaan kaalin aan markaasi qurux badnayn, kaalinta lixaad bay kaga joogaan, laakiin haddana 37 dhibcood baa lagu haya Atalanta ay ku haysaa, iyagana 28 bay leeyihin. Gasperini sidaas buu isagu markaa rekoorkaas ku gaaray. Gasperini waxaad ogtihiin nadiga kubadda cagta Atalanta inuu ka dhigay naadi meel dhexaad iyo naadi hoose ilaa iyo naadi ay markaasi ku xisaabtamaan naadiyada waaweyn ee Yurub, xitaa maaha horyaalka Talyaaniga. Gooli waxba bay Cagliari kaga adkaadeen. Natiijadaasina waxay siisay Atalanta 37 dhibcood iyagu inay helaan, naadiga kubadda cagta Napolina 35 dhibcood iyagu ay helaan. Markaa Inter Milan 31 bay sidaasi iyagu ku helayaan, isla markaana waa cajiib baan dhigi karaynaa. Isla 31-kaasi Fiorentina, Lazio, naadiga markaas Inter saas bay iyagu ku lahaanayaan. Horyaalkana waxaa haynaysa kooxda kubadda cagta Atalanta. Napoli iyagu kaalinta labaad bay soo galeen. Napoli xale way ciyaareen oo aad ogeede Napoli kulamadii ugu dambeeyey ma xumeyn. Weliba Lukaku waad arkeysaa, Udine bay 3 gool iyo gool kaga adkaadeen. Lukaku rikoorkiisu ma xuma, gool buu dhaliyey oo barbaraha isaga gool baa laga hormariyay, iyagu on gool baa haddana yimid. Markaasi Lukaku hadda rikoorka uu ku lug leeyahay almost 10 gool baa laga hadlayaa markaad fiirisid, yani almost waa macquul waxa uu sameynaya. Conte kaalinta labaad buu hadda ku jiraa, laba dhibcood baa hogaanka looga hayaa, laba dhibcood ma dhow. Marka horyaalku waa sii dagaalami karaa, Atalantana waa iska dhicin karaa. La Milan walaa Juventus walaa Inter ma joogaan mugt, waxa uu awoodaa marka inuu isagu dagaalamo. Sheekada yaab kale waxayd Bavaria xalay inta la qabtay waa qac laga yeersiiyey. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid dood badan baa ka dhalatay qaabka habeenkii xalay tole u noqotay 3-3 ayay ku galeen kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano. Markaasi dabcan Lopez markaa degtay gooli waxba ayuu ka dhigay 4 daqiiq markeed gool baa loogu shubay. Markaa weliba hadiyad kasta Barcelona oo u imaanaysa waxay leedahay, walaalayaalow kaale hadiyadan qaata, mar hogaanka qabta. Xalay hadday badin lahayn hogaanka bay qaban lahayn, kulanka soo aadan bay markaa ku darsan lahaayeen, waa isku dhamaatay sheekada dhan. Markaa haddana xalay dhibco bay lumiyeen. Haddii caawa Barcelona ay markaasi dhibc qaadato markaasi goolash dhibcaheedu, de wareer bay noqonaysaa markaas. Marka waa loo labeeyey haddana Valverde baa saaruq ka dhaliyey, Bellingham baa ka dhaliyey, Rodrigo baa u saariyey. Markaa Haddana Palacio cunug la yihahdo baa ka dhaliyey si natiijada ay u noqoto 3-3. Macnaha 3-3 gaas waxuu keenayaa arrin laisweydiinayo oo ah bandhigaasi, macnaha sida uu noqon karo iyo qaabka kooxda kubadda cagta ay markaasi ay u socoto Real Madrid. Waayo macalinka markaa fiiriso afkaartiisa, sida uu ciyaarayo bandhig ahaan, waa mid kamid a macalimiinta marka ugu liita ayaa leedahay xilaareedyadii ugu dambeeyey. Yani kama hadlayno macalin ahaan oo kama sheekinayo, aniga kuma dhahayo isagu waa xun yahay oo aad u liitaa, laakiin markaa fiirisid qaabka u socdo aad buu u liitaa feker ahaan. Xidigaha garoonka waa laisaga soo daynaya, keliya waxaa go-aan inuu qaato marka wax uu u baahan yahay. Afkaartiisu markaad eegtid, koox kubad qurux badan ma jirto, qaab ciyaareed wada jira u ciyaaraya ma jirto. Xidigaha xirfadooda iyo quality ay leeyihiin ayay kooxda ay ku socotaa markaasi. Ancelotti wuxuu yidhi: "Anaga dariiqada saxda baanu ku jirnaa, raalli baan ku nahay, si wanaagsan baan u tartana caawa." Wuxuu yidhi barbarahan lama mid ah kii Las Palmas iyo Mallorca. Markaasi ciyaartan aad bay uga fiicnayd. Wuxuu yidhi rigooro baan mudnayn, gaar ahaan Vinicius dilkiisu rigooro dad badan bay uqeynaya Madrid. Waxay leeyihin Vinicius dilka lagu dilay markaasi gudaha boxka waxa uu mudnaa rigoore in la siiyo marka ama jaale ama markaasi penalty ama gool kulaad. Dabcan dood fara badan oo dhalatay kadib marka saas baa la isku raacay ciyaarta. Garsoorku waa diiday xidib in caawin uu sameeyo, goolna uu isagu dhaliyo. Rodrygo Goes mustawihiisi uu isagu kusoo noqday, 30 gool 62 kulan oo uu isagu markaasi Jude Bellingham tan iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ku biiray 30 gool buu dhaliyey 62 markaasi kulan oo isagu ciyaaray, waana 21 jir. Lix caawin, lix gool, saddex caawin, lix kulan oo markaasi horyaalka uu ciyaaray Bellingham kulamadii ugu dambeeyey. Marka aniga isaguna iskama indhatiri karaysid qualitygiisa iyo cajiibka sida uu yahay markaasi. Marka unbelievable baan dhihi karnaa. Haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta City, war farxadle baa usoo yeeraya inta xilciyaareedka uusan dhamaanin. Waxaa leeyahay waxaa dhici karta Rodri isagu inuu ciyaaro isla markaana soo laabto. Ogsoonow, ninkan wuxuu bilaabay cooska cagaaran markaa lugta uu saaro ama tartiib tartiib, laakiin haddana macquul maaha in markaasi lasoo dedejiyo oo la ciyaarsiiyo ninkan. Hadduu soo noqonayo May ama markaasi June baa laga yaabaa markaasi, laakiin warar badan baa soo baxaya markaas. Xitaa waxaan maqlayay kooxda kubadda cagta markaasi Manchester City waxay isku dayi doontaa inay soo qaadato Paul Pogba oo markaasi kooxda kubadda cagta The Sun baa qoraysa. Waa geli kartaa markaa The Sun markaa fiirisid, waxaa shock transfer bay noqonaysaa. City ba saas rabto. Marka xitaa hadday soo qaadato, muxuu soo kordhinayaa Pogba? Pogba maaha 2016-kii, 2017, waagii 2013-kii, 14-kii, 15-kii ma aha waagii markaasi uu finalka uu kaga hortegay Barcelona iyo weliba xilciyaareedyadii cajiibka ahaa iyo bilowgiisi Manchester markuu imanayay. Quality buu lahaa, wax badan buu samayn karaa. Xitaa markaasi hataa Manchester hadduu ka tegay, caqliyadiisu inuu isagu waxay ahayd sanadihii ugu dambeeyey, dee ma ahayn caqliyadiisu hadduu ka shalaynayo kuleeyahay alla ilahay waxay ahayd in markaas sidaas si ka duwan inaan sameeyo. Mushkilad beed Juventus agaasimaheeda waxaa la weydiiyey Zirkzee waa dooneysaan United ka dooneysaan? Wuxuu yihi United buu heshiis kula jira, annaga waxaan dooneynaa inaan sugno xidiga Milik, kaas oo markaasi aan rabno inaan diiradda saarno si xidiga aan haysano. Macquul ma inaan wax badan ka hadlo laacib contract kula jira koox kale markaasi. Dabcan kulan kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba Liverpool iyo kooxda Manchester United ciyaar waxaa jiri doonta laba xalqa baanu ka sameynay oo duurnimada insha Allah aanu ku eegi doono kulankaas natiijadiisa afkaar ahaan, isla markaana cajiib ah hadduu Ilah yirahdo. Xalqadaas waxaan kugula talin inaad daawatid. Markaad eegtid Pep Guardiola wuxuu yihi dadku waxay leeyihiin buu yidhi macalinku xidiguhu ma dhegeysanayaan, lama soconayaan ilbiriqsi, laakiin xataa garoon gudihiisa kuma ordayaan. Laakiin marka aan dareemo buu yidhi garoonka inaysan ku ordeynin, dadkao dhan ay leeyi waxa ay sheegayaan oo ah inaysan xidiguhu aniga i hogaansamayn, ilbiriqsi xitaa halkan iguma arkaysaan buu yidhi, ilbiriqsi xitaa iguma arkaysaan. Marka dabcan kulanka xiise gaara buu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kale ee Man City. Kulankan Rico Lewis ayaa casaan kaga siigi doona kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale Pep Guardiola ma haysto, saddex difaac buu haystaa, ka badan ma haysto. Canug yar oo akademiyadda ayaa laga yaabaa, waayo waxaa leeyahay Rodri oo dugtiin, Oscar Bobb, Nathan Ake, John Stones, Manuel Akanji intuu waa dhaawacan yihin. Phil Foden iyo Mateo Kovacic waa soo noqdeen, isla markaana way ciyaari doonaan kulankan. Ruben Amorim isaga wax dhaawac cusub ma qabo. Sidoo kale Evans tababarka ayuu kusoo noqday markaasi. Luke Shaw laakiin ma ciyaari doono markaasi. United waxay guuldareysatay shan ka mid a lixdii kulan ee markaasi ugu dambeeyey ee horyaalka ee iyagu booqdeen garoonka Etihad Stadium. Ma guuldareysan United taariikhdeeda afar kulan oo xiriir intay Itixaad ay tagaan ama garoonka City dhagaha laguma soo dhufan. Hadday taa caawa dhacdo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 1955-tii. Tan iyo waqtigaasi ma dhicin. Markaa saddex jeer waa loo soo garaacay. Haddii la garaaco markii afraad bay noqonaysaa oo xiriira, waana markii ugu horreysay tan iyo 1955-tii. Shayatiin xumur 20 guuldara ayaa dhabarka loo saariyey marka Man City ay la ciyaareyso, waana kooxdii ugu badnayd marka la bardhigo Arsenal 21 markaasi iyadoo qabta. Sidoo kale markaad eegtid kulankii ugu horreeyay labada kooxood 4 sano ma dhicin waxa hadda dhacaya.
Labada kooxood oo aan saddexda kaalmada ugu horeysa ku jirin inay iska hor yimaadaan 4 sano ka hor baa ugu dambeysay, haddana taariikh kale bay noqonaysaa. Marka sidoo kale City ma guuleysan baa lagu leeyahay ilaa iyo mar qura mooyaane. Marka dhammaan tartamadoodin ay toddoba bay guuldaraystay. Marka toddoba 10 kun ugu dambeey mar bay guuleysan, toddobana guuldarro. Marka waa in se toddoba guuldarre ay ku dhacdo 105 kulan bay markaasi hore lagu qaadan jiray koox kastoo wajahaysa. Marka Pep Guardiola ugu yaraan laba gool baa laga dhalinayay marka la eego toddoba 11kii kulan ugu dambeeyey. Hore in sidaasi lagu sameeyo lixdii laba kulan bay qaadan jirtay markaasi. Marka Blue nadiga marka Blues dhibcihii ugu yaraa bay heleen afar dhibcood lixdii kulan ee ugu dambeysay markaasi, waana markaa dhibaato kale. Waxaa leeyahay 27 dhibcood, dhibcahaas in heerkan iyagu ay ka helaan markii ugu horreysay bay noqonaysaa tan iyo 2010kii markaasi. Sidoo kale 2027 dhibcood waxay heleen ama ka yar 15 kulan markaad fiirisid sanadkii 2002dii iyo 2003dii. Koox intaa heshay horyaal ku guuleysta Manchester United bay ahayd. United waxay heshay 27 dhibcood 15 kulan sanadkii 2002dii, 2003dii bay ahayd. Dhibcaha inta heshay xilciyaareedka horyaal ku guuleystay. Hadday sidaas samayso, Man City baa rikoorka gaari doonto markaasi. Marka United waxay iyagu markaasi halis ugu jiraan saddex kulan oo xiriira dhagaha in lagu dhufto. Marka taariikh bay noqonaysa haddii sidaas ay dhacdo. Afar kulan oo xiriira May ilaa iyo markaasi August 2022kii ugu dambeysay afar kulan xiriira dhagaha in lagu dhufto. Marka 39% goolasha Manchester United laga dhaliyay waa kubadaha dhulka yaalla iyo koornooyinka. Koornooyin baa marka eber looga dhigay. 18 gool baa laga dhaliyay markaad fiirisid 18 kulan, asaga toddoba ka mid a waa kubadaha koornooyinka. Marka 19 dhibcood 15 kulan iyagu inay helaan waa tiradii ugu yaray tan iyo 1986dii. Laba kulan kadib horyaalka waad ogeedeen Sir Alex Ferguson ayaa isagu markaa kooxda hogaaminaya. Barcelona ayaa ciyaari doonta. Haddii aanu egno, Barcelona rekoor fiican bay ka haysataa Leganes kulamadii ugu dambeeyey. Markaad eegtay, waxay guuleysteen sideed ka mid a sagaalkii kulan ee labada kooxood ay ciyaareen, cagsiga nadiga kubadda cagta ee Leganes oo rekoor liita ka haysata. Barcelona oo kale markaad fiiriso, toddoba bay guuleystay asalka toddoba sideedii kulan ugu dambeysay Leganes iyagoo ay la ciyaareen. Weliba guuldaradii ugu dambeysay waxay ahayd keliya 2-1 banaanka September 2018kii. Dabcan Barcelona waxay guuleystay markaas iyadu markaa shantii kulan ugu dambeysay. Markaa fiirisid, Leganes dhagaha bay ka garaacayeen. Rekoorka clean sheetka oo kale labadii kulan ugu dambeysana clean sheet bay ka qaadanayeen. Leganes ayaa guuldaraysay toddoba ka mid a sideedii kulan ugu dambeysay Barcelona ay la ciyaareen horyaalka marka la eego. Weliba rikoor guuldaro bay markaa ka haysataa. Xitaa keliya waxaa rikoorka kaga badan guuldarooyinka Sporting Gijon oo markaas iyaguna Spain ka horyaal ka ciyaari jiray. Markaasi Barcelona mid bay guuleystay marka la eego shantii kulan ee ugu dambeysay horyaalka. Iyaguna horyaal kulamadii ugu dambeeyey aad bay u liitaan. Markaa dabcan kulamo kale baa jiri doona. Ciyaaraha Chelsea oo kale way jirtaa. Kulankan wuxuu ahaa Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Brentford. Ciyaartaas isha waa lagu hayn doonaa. 5ta galabnimo waxaa soo geli doonta Brighton. 7dii qadar 30 daqiiqa waxaa soo geli doonta Manchester City iyo weliba Manchester United. Chelsea iyo weliba markaasi Brentfordna waxay soo geli doontaa ciyaartoodu 10ka habeenimo. 10ka habeenimo Southampton iyo Spurs baa soo geli doonta. Atletico Madrid 4ta galabnimo ay soo geli doontaa. Barcelona iyo Leganes 11ka habeenimo ayay soo geli doontaa. Guud ahaan barnaamijkeena iyo tabinteena waa naga intaa. Intaan kulmi doono barnaamijka mid lamida, salaam.